Wax kasta si loo qaribay ahaa anka nin naaga isku mid la yidhi, culimadii la xirxiray, nin inagu isku mid la yidhi, wixii dhan la isku dhex qasay. Waagaasaa dhibaato kama horreyn.
Marka eel oo dhan yani gacankay ku bilaabatay.
Kacaankay ka bilaabatay.
Waagii dowladihii rayidka ka waran?
Ma jirin, waa Aadan Cadde wax lagiisii.
Marka dagaaladan dhacana qayb ahaan yani oo beelahaas ma isdagaalayeen? Gacankaa sababtiisa lahaa qayb ahaan.
Gacanka sababta iska lahay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelanayno Diiriye Afrax Dhicisow oo ah taariikhyahan Soomaaliyeed. Diiriye, kusoo dhawow.
Oo ku dhowahay, adeer.
Diiriye, waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta gumaystihii Talyaaniga ama gumaystihii yani Soomaali kala qaybsaday iyo sida uu Soomaali ula dhaqmay. Si gaara waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aasha ah: sidee ayuu gumaystihii Talyaaniga u dejiyey ama soohdimo ugu sameeyey beelihii Soomaaliyeed?
Booliis Soomaaliyeed Talyaanigu markuu arka ayagu isdilaya ama xoolaha kala dhacaya, soohina uu sameeyey. Qabiil kasta meesh uu dego soohina ugu sameeyey oon laysku gudbi karin. Saasaa lagu kala nabadgeli jiray. Xilligii dambe oo dowladdii kacaanka dhalatay, dowladd awood lahayd ayda, waxay tiri: "Meeshaan beeru ku oolin, cid diidi karta malay," tiri. Geela Ceel Dheer ka yimaadaa goofafkan Xamar u imaanaya ou daaqay. Anigu waagaas nin yaraan ahay, Gubadlayaan joogay, ayadoo laisqabsana. Anigu milita 14aad kari harista oo militariga ka tirsanaay, guutada 14aad ka tirsanaay. Geel Ceel Dheer ka yimidaa inta daaqay goof, anigoo nin yar ahaa, nin kale laisugu daro aan dhexdhexaadinayna oo isuna fallaara intuu u qaato u xareeyey. Dhulku saasoo ahay. Hiiraan aan joogi jiray ama yar kor Wara Dheer iyo Ulguulle iyo Laamo iyo dhulkaasaan degi jirnay. Hadda dhulkii ma degno annaga. Dooxadii kulli dadki waa soo hoobteen, dadka isdilaha o dhan. Waagaasaa kacaanka laga cabsanaa, nin walba soo degay dhulkii ninka kale dhulkiisii. Markaas dadku dad yaryar ahayn, inuu asugu meesha iska leeyahay oo ku dhashay ahayd, qariiradaa u dhisneed. Ninkii dhibkeena waa la raadin jiray, geelaa la gebagabeyn jiray. Nin Daraawiishta xusuma xukumo oo Kosafare la yidhaaho, qolada hadda Dhulbaanta ahaa, ayaa geela gebagabeyn jiray, soo qaban jiray waxa wixii dhibaato keeno. Kacaankii markuu dhashay hoosaa la iska soo geliyay dadkii ilaa Xamar, Ceel Dheer galka yimaad, meeshan goofafka islaamka u daaqi jiray, asoo balkuma yaal miya shug la soo siinayo dadki. Marka dhulkii saasay ku koreen, nin walba meeshaasuu ka yimid, dhibaatada meeshaas ka taagan tahay.
Marka wax la kala leeyahay ma jiri waagi
Wax la kala leeyahay mar haddaama balku olin, beer masaga hutaal ahayn, nin walba meesha rabo daaqi kara ha layidhi. Marka qof kastaaba meeshay timid marka in ay dowladda qabtaa seerahaasna. Ingiriisku, Talyaanigu wuxuu ku kala badbaadinaya dad Soomaaliya islaynayso.
Marka waagii Talyaaniga, marka qolo walba deegaankeeda waa cayibnaa, waana ku nooleyd, oo yani waa xoolaheeda waxeeda ku daaqsan jirta.
Ku daaqsan jirta, ha.
Haddii marka ay beel kale makano yani soodinteeda u gudubtane?
Ha, haddii u gudubto oo isku galaan, qolay soo gudubtaa dhibka lahaan jirtay oo la raadi jiray. Ha, saasay ahayd.
Dadkuna waa ku kala
Dadku waa ku kala badbaaday. Marka dadka hadda islayna, dhulka isku layna, ninkaasaa dhulkii fasaxay. Dadkiina wax 50 sano jiray iyo wax 60 sano jira taariikhba ka warqabaan. Meeshuu yimid un isu leeyahay oo lagu kala badbaadinaya. Hadda Mudug oo kale saasoo kaleeto waa kala xasisnaay, Majeertaanka iyo dhulkaasi kulli waa kala xasisnaay, wax iska qabsan jiray ma jiraan. Dowladdaa faraha ku haysa, Talyaanigaanu ku kala badbaadinaya ay.
Marka Talyaaniga yani markii loo fiiriyo nidaamka iyo kala badbaadinta beelaha Soomaaliyeed ka fiicnaa kacaanka.
Kacaankaasaa isku qaribay wax kasta.
Wax kasta kacaankaa ku dheelay.
Hahay, waa ka.
Marka dagaaladan dhacana qayb ahaan yani oo beelaha Soomaaliya isdagaalayeen, kacaankaa sababtiisa lahaa qayb ahaan.
Gacanka sababta iska lahay, awooddiisii badneeda dadka ku soo hoobtay. Waana kuu sheegaya, meeshaan Gubadley urur 14aad la yidhaha ka tirsaa jira. Aniga 71dii geeli waqooyi ka yimid goofka islaama daaqaya, markaasaa laisku qaban jiraa sa anagoo dhalinyaraha dad loo dirdiri jiray. Waa ka kacaanka fidna kama horreyn.
Kacaanka inta kama horreyn.
Ahi, waa ka.
Hadda markii dagaalada dhaceen kadib qolaba soo deegaankeeda kuma laaban.
Kuma laaban. Anaga iskale kule ilmaha mid walba wuxuu ku leeyahay meesha ana joogi jiray, maba ka warqabiya de, ma yaqaano, waa yarya, 50 sano jira, 60 sano ma gaarin. Kacaankii hadda marka dad oo aad wax uga mahayn.
Marka adiga Diiri ahaan waxaad qabtaa miyaa in yani soodimihii Talyaanigu sameeyey inay xal yihiin oo la laaban karo?
Xal loo kala badbaadi karaa saas.
Maa kala badbaadi
saa u ka badbaadi kartaa, waa ka. Ankee dadka iskale dhulka qaarkood ma oga inay dhulkaas lahaan jireen, waa yar yihiinba. Ha, in laleeyahay dhulkooda laleeyahay ba la tahayba. Waa ka dhul islaameed oo xoog kugu soo dejiyey, dowlad xoog lahoo military hoo Annaga ka tirsanaa jirno, cid la hadli kartaa ina jirno, wax qori wataa una jirno. Habeenka inta haddaad ka baxdo meesha rabtaa seexanaysid ay ahayd.
Marka wax walbana ayadaa gacanta ku dhigaysay, ayadaa maakano maamulkeeda lahayd, qolada
Hadda waa ogeed, hadda waxay ka dhacay Hiiraan waa ogeed, dadaa lasoo dejiya, dhibaato badan dada qoorta lasoo gashay, waa ka.
Waatii dagaal sukay.
Dagaal sukay eber dad isku laayeen, waxaasoo kale waay, waa ka.
Marka waana dhib taagan.
Hiiraana ka mida, Luuqa ka mida oo lasoo dejiyey dad Oromo iyo jin lasoo dejiyey, meel kasta dhibaatadaasa ka tagnaa, waa ka.
Marka eel oo dhan yani gacankay ku bilaabatay.
Kacaankay ka bilaabatay.
Waagii dowladihii rayidka ka waran?
Ma jirin. Waa Aadan Cadde waxa laga sii in daraawiishtasaa joogtay, ninkii darasub waa lasoo qaban jiray, anke baasboor lama sii jirin. Aniga markaan dibadda joogno, maraan la shaqeynaya safiir oo Zambia joogo, Michael Mariano la yihahdo, dukumentka waa la aruuri jiray. Markii la aruuriyo, wasaaradda arrimaha dibadda loo soo dhiibi jiray, Xamara la keeni jiray. Nin Nuurbadaa la madax ka ahay wuu baari jiray. Kii tooriya qof ku dhintay anke baasboor lama sii jirin. Xilli dambe Siyaad Barre oo Carabta shaqa laga helay oo fasaxay ha.
Ka hor xoogaa yani wixii waa
Lama ogola tooriyka inuu ku dhufto geel, ninkii xad oo cararo banaanka aada, maba la sii jirin baasboor anke rishirkato ahay.
Waxaan ku weydiiyey marka gacanka markuu hanti wadaagii markuu qaatay unbaa yani dadkii la yidhi wax walba waa isla leeyahay.
Waa la isla leeyahay, nin naag usmid markii la yidhi wadaadii la leeyahay kala waay. Wax kasta si loo qaribo waa anka nin naag iskumid la yidhi, culimadii la xirxiray, nin naag waa iskumid la yidhi, wixii dhan la isku dhex qasay. Waagaasaa dhibaato kama horrin. Hay kacaanka intaas waa ku fiicnay, dibadda waa ku fiicnay oo maaragtay Soomaalida aada loo ixtiraamayay oo laga cabsanayo. Markee hadda dagaalkii labaad markuu dhacay oo Yuhuuddan uu tirtiraya Hitler oo Faransiiska uu qabsaday, in naqshadaa la sameeyey, nin saddex jenaraal loo saaray oo la yidhi naqshad dhulka waa qabsaday Hitler. Waa ninka Hitler ninka yidhi waaye sidii wejiga xaada looga waayaan jeclahay in Yuhuudda loo waayo, ninka yidhi waaye 6 milyan oo dil eber ka dhig. Haa, sida wediga xaaja loo waayo aan raba haw yidhi in adduunka looga waayo Yuhuudda, ninka yidhi waaye. Markuu soo sikado Faransiiska qabsaday, saddex jenaraal loo saaray, ali naqshad soo sameeya. Mid waa iga dhumay, mid Ingiriis George, mid Ingiriis ahaa Montgomery la yidhaha, midna waxa ahay American George Arjaya la dhihi jiray, kii Ruushka magaciisa hadda waa iga dhumay. Saddexdiis jenaraal naqshaday sameeyeen. Kii waxaa la qaaday naqshadii Ingiriiska, xeebihii oo dhan wax kasoo deganaa laga weeraray, saasuu Jarmalka ku jabay, ma garatay? Yuhuudna hadda Soomaalida wax ka sheeg sheegna, Yuhuudda Soomaaliya weligeed waa nabeed. Baasboor aniga wada jiray waxaa ku dhigan "No entry South Africa, Rhodesia, Israel". Laguma geli karin wadanka. Dowladda kacaanka ma ogolayn saddexdaas wadan lama geli. South Africa Mandela waa xirnay, nin la yidhaha waxa xukumi Jan Smith xukumi jiray.
Oo cadaan ahaa.
Oo cadaan ah xukumi jiray, isticmaar u ahay. Mozambique Samora Machel xukumi jiray, kii diyaaradda la dhaceysay. Bahashi Zimbabwe waxa xukumi jiray Bishop Musalaba Badiri iyo kii hadda dhimanaya Mugabe xukumi jiray. Waa dagaal jabhaday ahay magaas. Ciidamo Soomaali anka meesha waa tageen, tababaray siiyeen. Nin waxaa ku dhintay corneyl aniga aqaano oo Manjeerteena oo Dishishla oo Siciid Faras la dhihi jira ku dhintay, miina kula qarxday Mozambique. Soomaalida saasay mataqaana weligeed ay dadku caawi jirta, ma garatay?
Marka markii dibadda laga fiirin xoogaa un yani nidaam qurxan oo yani caawimo iyo afrikaanimo ah.
Ase ma jirto Soomaaliha.
Yani waxyaaba kaloo waxyaabahan kalena hadda uu gacan ku haleeyena.
Kacaanka intaas waa ku fiicnay, dibadda waa ku fiicnay oo maaragtay Soomaalida aada loo ixtiraamayay oo laga cabsanayo. Sawaaxiliga way kuleeyahay markay ku arkaan way masuungayaanka kuleeyahay gaalkayga atay dhihi jireen. Tintaa jilicsan markay lagu arkeen baasaboorada oo Commonwealth anka waa iska qaadi jireen oo dowladahaas Commonwealth ku jiraan.
Buraqasoranka.
Oo iska qaadi jirnay. Haddaan rabo aan waa qaatay nafteeda, waxaan ka qaatay Lusaka noo safaarada la shaqeynaa, maaragtay. Marka free iskaa dhulku xur,